Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladii ka dhex taagnayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam. Waxa ay yeelatay weji kale, waxayna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ay isku fahmeen in markan la qaado dhabbaha kale ee New Jubbaland in la dhiso. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 20 maalmood gudahooda u qabtay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, oo sidoo kale lagu lamaaniyey Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga Soomaaliya, welibana ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Gedo, inay diyaariyaan habraacyada saxda ah ee doorashada lagu qaban doono amba lagu dhisi doono Jubbaland cusub. Xog iyo macluumaad ku saabsan arrintan ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hanaga dheeraan oo muuqaalkan isku day inaad dhamaysato. Sidoo kale warar kale ayaan soo gudbin doonaa oo taagan. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay wada yeesheen shir gaar ah oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara arrintii soo korortay ee dagaalka amba wadahadalkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee ku burburay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda inuu gebi ahaan fashilmay rajo walba oo laga qabay Axmed Maxamed Islaam inuu ka laabto doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, sidoo kalena inuu dib ugu soo laabto golaha wadatashiga. Ninkaasna ay tahay nin ay meeli u caddahay oo aysan marnaba suurtagal ahayn qodobadii la hordhigay inuu aqbalay. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Maxamuud markii hore waxa uu ka gaabsanayey, weliba uusan ku degdegaynin in loo bareero doorashada Jubbaland cusub, oo is lahaa bal waddooyin kale oo lagu heshiin karo ama xaaladan ay ku dayi karto isku day. Laakiin wuxuu ku soo quus qaatay kulankii dhex maray isaga iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam amba ay ku wada kulmeen guriga martida ee magaalada Kismaayo, kaas oo la isku fahmi waayey, wax walba oo rajo ahna ay burburtay. Sidaa daraaddeed Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland waxa uu la wadaagay arrintaas in la raadiyo arrin kale oo liddi ku ah dhabbihii markii horeba dowladdu ay sii diyaarsatay in markan toos loo raaco. Dowladda, sidaad og tihiin, waxay Beled Xaawo kula dagaalantay ciidankii Axmed Madoobe, waxaana inta ugu badan gobolka Gedo awood ahaan aad ugu sarraysa dowladda federaalka ah. Magaalada Garbaharey waxaa ka talisa oo caasimadda gobolka ah oo gacanta ku haysa guud ahaan amniga iyo maamulkaba dowladda dhexe. Tani waxay suurtageli doontaa in Garbaharey ay udub u noqoto in la dhiso maamulka cusub ee Jubbaland aba New Jubbaland. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud, xoguhu waxay sheegayaan in shirka ay yeesheen ee albaabadu ay u xirnaayeen isaga, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad, in ra'iisul wasaaruhu uu siiyey muddo 20 maalin ah in habraacyada New Jubbaland lagu dhisayo la diyaariyo. Doorashadu waxay ka dhici doontaa, sida aan warar ku helayno, magaalada Garbaharey. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu sheegay in 5 maalin gudahooda lagu shaaciyo habraacyada oo aanba la dheerayn wakhtiga la soo dedejiyo, iyadoo ay bilaaban doonaan isla markiiba arrimaha ku saabsan in doorashada Jubbaland cusub la guda galo. Rag waaweyn ayaa jira kuwaas oo ku tartami doona doorashadaas, laakiin waxaa jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya qofka ay wadato uun keliya ayaa ku soo bixi doona. Qofka hadda shiishka uu saaran yahay oo sida weyn loo eegayo oo la aaminsan yahay in doorashadan uu ku soo bixi karo waa wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Ninkan sidoo kale wuxuu qayb ka yahay galka arrimaha doorashada iyo sidoo kale dhisidda Jubbaland cusub. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hogaamin doona arrintan. Waxaa ku lamaanan Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda. Qofka saddexaadna waa ninka lala rabo in uu noqdo amba uu hogaamiyo Jubbaland cusub ee Fartaag. Waa dagaal kale oo xooggan, waa xaalad kale, waa weji kale oo si toos ah markan ay u noqon doonto in la isku bareero oo dowladda federaalku iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kala dab qaataan, welibana ay noqoto in xaaladdu ay weji kale yeelato. Sidoo kale waxaa jira arrimo isku sidkan oo arrintan saameyn ku yeelan kara. Tusaale ahaan, dowladda federaalku hadday u dhaqaaqdo dhisitaanka Jubbaland cusub, waxay noqon doontaa in halkaas lagu waayo Puntland oo iyadana la safan dhanka Axmed Madoobe. Dowladdu waxay doonaysaa maamulka Garbaharey laga dhisi doono inuu noqdo maamul sharciyeysan oo dowladda federaalka dhanka sharciyeed ka haysta, soo fadhiisan doona golaha looga hadlo arrimaha siyaasadda ee guud ahaan dalka, wuxuuna la mid noqon doonaa dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Marka xaaladdu sidaas ayay noqon doontaa. Axmed Madoobena waxay u eg tahay in guud ahaan laga tashtay oo Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbada Hoose loo dayn doono. Sidoo kale dowladduna ay gobolka Gedo guud ahaan suurtageli doonto inay gacanta ku wada dhigto, hadda deegaanada ka maqan gacanteedana ay xoog iyo xeeladba ay ku soo xirigeli doonto. Ilgaar ayaa ku eegi doonaa waxyaabaha dheeraadka arrimahani ka soo kordha, dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi doonto, sida ay ugu suurto gasho inay ku guulaysato, iyada oo si weyn loo eegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadan oo uu doorbiday qaadideeda inuu ku guulaysan karo iyo inuu ku fashilmi karo. Sidoo kale, haddii la dhiso maamulkan cusub ee Jubbaland cusub, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsato, sidee laga yeeli doonaa doorashooyinka soo socda ee dhici doona? Sidee markaad eegtid xildhibaanadu kaga soo bixi doonaan? Ma guud ahaan waxay ka imaan doonaan dhanka Garbaharey? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, haddii uu yimaado madaxweyne cusub oo bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, siduu ula dhaqmi doonaa labada maamul ee isku dhinac dhisan? Makan Axmed Madoobe, makan cusub ee hadda dowladdu ay qorsheyn doonto? Waa wareer iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed oo xilligan taagan, oo in dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas ay qaato si weyn dadku ay u eegi doonaan qaabka ay natiijada gadaale ay noqon doonto. Inkastoo dowladdu ay hadda si farsamaysan ay ku socoto oo ay aad kaga hadlayso tallaabooyinka la qaadi doono, iyadoo ka fikiraysa natiijooyinka ka imaan kara, in xilligan hadda la joogo wax walba aan lagu salaynin caadifad iyo sidoo kale nin in la diido siyaasad qof kale uu wato. Tusaale ahaan, Axmed Madoobe kale arrimihiisa shaksi maadaama uu yahay, inaan loo burburin Jubbalanta dhisan ee muddo sannado ah sharciyad dhanka dowladda federaalka ah ka haysatay. Sidoo kale dhexdhexaadintii iyo sidoo kale dadaaladii ay waday dowladda Kenya, si gaar ahna uu u xil saarnaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee dalkaasi Nuurdiin, waxay u eg tahay in guud ahaan uu ku fashilmay in uu dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dhanka maamulka Jubbaland in ay heshiis wada gaaraan. Way u suurtageli weyday, waxayna u eg tahay inaysan mar kale dib isugu soo laaban doonin oo cid weliba tallaabada ku habboon dhankiisa inuu qaadi doono. Dowladda federaalka ah waxay aaday jihada Jubbaland cusub, laakiin Axmed Madoobe ilaa iyo hadda lama oga jihada isagana uu qaadi doono amba dhanka uu aadi doono. Ma waxay noqon doontaa inuu dowladda mar kale kula dagaalamo gobolka Gedo oo uu ka soo hor istaago amba uu diido in gobolka Gedo ay doorasho ka dhacdo? Sidee ugu suurtageli doontaa? Ma waxa uu samayn doonaa arrin kale oo suurtagelin karta in magaaladii Garbaharey ahayd shaqaaqo uu ka sameeyo oo arrintan looga soo horjeesan karo? Sidoo kale dadka qaarkood waxyaabaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya ma Fartaag keliya ayay arrintan la doonaysaa, mise waxaa jira dooqyo kale oo xilka madaxweynaha ay dowladdu la doonayso? Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan kusoo kordha, muuqaaladan xiga ayaad kaga bogan doontaa.